Waxa meeshaan iskugu yimid waxaa waaye odayaashii beeshii iska lahayd kursigaas, taladiisa iyo tigaadiisaba macnaha iska lahayd, doonaysay in macnaha yacni loo qabto, saas waaye. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay, dalka iyo dadka iyo diintaba ay naga dhexayso, beesha aan ka dhalanay ee reer Gaaljecel amaba Abtisamo, geerida faracan baa u leenahay annaga. Maxaa jira afar jenaraal iyo afar korneyl oo howl isla wado oo la diliyo, macnaha yani aan ka wada sabarnay. Xildhibaan Aamina ugu dambeysay, xildhibaan Maxamuud Garweyne ahna wasiir oo ayada ka horreeyey, sidaan oo kale loo dilay. Insha Allahu biidnillahi kariim, xildhibaan Aaminan hadda waa ka dambeysay. Marka waxaad ogaanaysaan Soomaalida walaalaha aan nahay inaan geeri farac u leenahay. Kula nafsin daa'iqatul mawt waaye. Waxaan leenahay intay naga dhimatay sabar iimaan Allah naga siiyo, jannadii firdowsina Allah ka waraabiyo. Taas kadib waxaan rabaa inaan mar labaad u sii sheego walaalaha Soomaaliyeed ee deriska nahay, kursigaas Hob 135 waaye, waxaa iskale reer Gaaljecel, khaasatan beesha Abtisame. Waxaan rabnaa musiibada ku dhacdaas dib maray, khilaaf kale kama taagneen. Si kastaba macnaha waxaas Ilaahay qoray cid baajin karta malaha, qoraal Ilaaha nagu dhacay. Intaas ayaa macnaha dib ugu dhacay Hob 135. Waxaan rabaa dadka xoogaa markay la saxanta ma ogtahay aruufo badanaa soo babaxayso, dadka xoogaa kursigan macnaha damaacinayo, walaalaha deriska aan wadannahay ah, waxaan leenahay kursiga Abtisamaa iskale, ciddii iskale hoo Abtisame eh Beledweynahaas yeelaa kursiga ha u soo xaadirto, gabar iyo wiil. Wax loo baahan yahay waa kursigaas in dadkiisa ay soo camiraan. Waxaan u sheegayaa geeri ugubkuma aha kursigaas. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolaa iskale hoga tashanayso. Waxaan rabaa markaa inaan u gudbo maamulka Hirshabeelle ee as uwen yahay madaxweynaha. Kursigaas Beledweynahaas yaallaa dadkii dooran lahay bisaa naga maqan in wax la fahmaa roon. Waana ka ballanayoo annagoo islaam ahoo diini ahoo walaalo ahoo madax iyo majimal ahoo maamul iyo macnaha kii nabadoono lahan ka wada ballanay oo islow leh kursigaas in macnaha yani Beledweynahaas yaalla dadka qabanayane nool soo diri doona markii tacsidiisa ay dhammaato. Tacsidii waa dhammaatay. Waxaan xasuusinaynaa markaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe kursigaas maanta ku 6 beriyaad macnaha yani ballamihii aan ballanay ay tahay. Waxaan u malaynayaa kuraas hadda Jowhar lagu qabanaya waxaa ka fududkayna maanta, waayo ergadiis 101-dii waa diyaarsan tahay, nabadoonnadii waa diyaarsan yihiin, musharaxiintu waa diyaarsan yihiin. Waxay rabtaa dadka in loo soo diro oo wax qaban lahaay ee ay qabtaana saacada ma dhaafaysa insha Allahu, khilaafna kama jiro. Sidaa darteed dowladda federaalka, caalamka, stateka, maamuladiisa kala gedisan waxaan u sheegaynaa kursigaas ina siyaasadaysaneen oo aad muwaafaqo yahay, colaad ay ka taagneen, intay dhimateen laga aasi, intii noolna macnaha inay ku tartamaana la rabo oo macnaha Beledweyne as yeelo. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa kursigaas in noola fududeeya. Dad musharaxiin ahoo deganaa jira, ergo macnaha yani sidoo kale oo kursiga iska laheedoo joogtaa jirta 101 qof. Intaas qarshaa ku wada socdo. Waxaa laga yaabaa dadka in reer Beledweyne wada aheen, kursigii lahaantiis ay wada imaadeen. Waxaan doonaynaa kursigaas madaxweynaha Hirshabeelle inaan noo soo diro, haddii asiga soo kici karin dadkii noo qaban lahay. Horaan ugu ballanay, kitaabaan isku marinay, ballantana macnaha waa diina dad islaam ah oo ahlu tawxiid aan nahay. Sidaa darteed inay macnaha muwaafaqo noqoto ummadda kale oo Soomaaliyeed kursigaas rajada ka qabto oo in la shaqeeyo walaalsadaana rabaana, hanugu garab joogsadaana, han nala fududeeyaana sidii kursigaas Beledweynahaas yeellaha nogula qaban lahay. Intaas wixii ka badan walaalnimadeenna iyo taladeenna kala khaasaan u leenahay. Reer Abtisamaa iskale, cid la siyaasaynaa male, kursiga cid shakhsi male, cid gooni isugu xiran yahay male, waa tartan, waa furan yahay. Ciddii nasiib weysaan la shaqayn doonaa, noona noqon doonta macnaha ninka matali doona. Sidaa darteed soo dhawaado reer Abtisame, wixii taladan wax kale ha imaadaana Beledweyne, wixii joogana waaba joogaan, wixii macnaha wax noo qaban lahayna sida ugu dhaqso badan stateka noo soo dira. Dowladda federaalkana macnaha iidan ha nala fududayso, guddiga doorashooyinka sidoo kale.
Beesha caalamka kursigaas 7 September, 17-kii September dadkii lagu qoray ka mid yahay. Waa soo dhawaynaynaa, waa sugaynaa. Soo dhawaada, ha noola soo fududay insha Allah.